Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada warka Saab TV oo idinla socodsiin doono anigoo ah Nuuridiin Colijoog. Warku Hargeysa ayuu idinkaga imanayaa. Qodobada ugu doorka rool aan idiin haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Uganda. Hogaanka sare ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa kormeer indhaindhayna waxa ay ku tageen suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa oo wakhtigan si weyn looga dareemayo diyaargarowga munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciid Alfitri. Wadamada Carabta ee xidhiidhkii diblomaasiyadeed u jaray dalka Qatarna waxa ay wadankaasi Gadar soo hordhigeen 13 shuruudood oo ay ka mid tahay in albaabada ay u laabto warbaahinta afka Carabiga ku hadashay Aljaziira iyo inay xidhiidhka u jarto wadamada Iraan iyo Turkiga, haddii bay yidhaahdeen Gadar ay diyaar u tahay in waanwaan laga gaadho kala qaybsanaanta siyaasadeed ee sababtay in la go'doomiyo. Kulan maalmihii u dambeeyeyba magaalada Kismaayo uga socday dhallinyarada kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa lagu soo gebagabeeyey magaaladaasi Kismaayo. In ka badan 29 ruux ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen qarax weyn oo ka dhacay gobolka Helmand ee koonfurta dalka Afghanistan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu warka idinku haynaa iminka iyo haatana u diyaargarooba warkii oo fidsan.